UNHCR faraceeda dalka Yaman dadka qaxoontiga ee reer Somaliland ee ay u daabulayso dalka Soomaaliya waxa uu sheegay.
UNHCR waxay joogtaa Cadan, IOMna waxay joogtaa Cadan. Waa dadka dadkeena la soo celinayo soo iyo qaxootigan iyo soo dira. Dadka reer Somaliland ee jooga Yaman ee doonaya inay Somaliland ku soo noqdaan, marka baa la soo saari jiro, Berbere iman jireen. Diyaarad in la saaro oo Xamar la geeyo oo Xamar diyaarad kale laga soo saaro, abadan taasi marnaba wax dhacaysa. Hadday u soo wadeen fariintu ha gaadho, haddaanay soo wadinna fariintu ha gaadho. Cadan dee nus saaca diyaarad u socota halkan, Xamarna 4 saac, 3 saacadood u socotaa. Waa qof waali un aan Somaliland waxba ka aqoon, Soomaaliyana waxba ka aqoon, distancekana waxba ka aqoon, qofka saa u fikiraya waa ina yaroo Yurub laga keeno daliila meesha ka shaqeeya. Wax taasi ka suuroobayaa ma jirto.
Saraakiishii ka socday hay-adda UNHCR iyo saraakiishii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horeeyo taliyaha ciidamada laanta socdaalka Somaliland Maxamed Cismaan Caalin Dayib, ee taliye ku-xigeenka ciidamada badda Somaliland Xasan Cali Dheere iyo sidoo kale taliye ku-xigeenka labaad ee ciidamada booliska Somaliland Daahir Cali Wacays oo iyaguna halkaasi hadalka jeediyey ayaa yidhi:
Waxay la tahay qaxoontiga dhalinyar ku noqda waan xaq dhowrnaa immigration ahaan, laakiin garowshiyana waa ina la siiyaa. Ninka aan waxba sidanin ee shalay soo galay een asylumna doonaynin, hadduu doonayana aan iminka ku fikirayn, ee soo shaqo tegey ee la yidhi halkaasaa loo shaqo tagaa ee xalay soo galay, iyo kan asylumka hay-addu siisay isku guri bay ka yimaadeen.
Waxaa iminka noo muuqda in hawshii inta badan la saxay, inta kale ee inoo hadha inaynu sixi doono.
War nidaamka dawliga ee ay hay-adani iyadoo kolley fikirkeeda wax badan kala geysana in waa la xoojaan leeyahay. Qaxootiguna meel gaara gaara gaara, dowladda Itoobiyaanka dhib badan bay nagu hayaan qaxootigooda, bal iyagana sidii maamulkooda war dadka idinka inaga fogeeya.